Iyo maxay eday ururka iyagu dhinaca fardaha, waa nimankan Togwajaalana ku tababartay, inta badan halkaa ka soo daaya. Daqiiqaday Hargeysa ku soo gaadhayaan marka ay ka soo dhaqaaqaan Togwajaale iyo markay Burco ka soo dhaqaaqaanba. Soo dhowaada fardoolaydii, sacabkaa loo garaaco, sacabkaa loo garaaco. Waa fardafuul weeye raggaasi, waa fardafuul. Waa raggii fardihii Dhowdimeer iyo Xiin Finiin iyo fuuli jiray weeyaano. Waa ciidanka booliiska inoo bilaabay gaadiidkooda, farduuna gaadiidkooday ka mid yihiin. Maasha Allah, ilaa 100 faras, 150 faras ayaa Cabdi u diyaara, oo maalmo dhow wuxuu doonayaaba inuu ciidan gaara oo fardaha oo magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya oo xilliyada maxay ahayday habeenkii xitaa roondada ku wareega. Sidaasaa imika u qorshaysan inay habeenkii xaafadaha dhex maraan. Adoo gurigaaga hurdo ama gurigaaga hormar baad faraska qob qadh qadh qodh le arki doontaa iyo ciidanka dul saaran.
Axmed, su-aal aan ku weydiiyo: talow sharcigii nabadgelyada waddooyinka farduhu miyay leeyihiin hadday laba faras isku dhacaan ama haddii uu faras qof jiidho? Kolley cidheerayna weydiin doonaa. Waaye, waxaa soconaya ciidankii biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciidankii biliiska, gaadiidkiisii baa soconaya, mootooyinkii baa hor socda. Soo dhaqaaqa insha Allah, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Waa kii aan hadda lahaa farduhu talow sharcigii ma leeyihin, liisankii talow farduhu ma leeyihin. Waxa weeye waa arrin gaadiid oo aad u qurux badan. Soo dhowaada ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee traafikada. Iyagu waxay marayaan gaadiidkoogii yaryaraabay ku marayaan. Waa niman magaalada iyo isgoysyada iyo xaaladaheeda waddooyinka inta badan istaaga. Waa niman iyagoo aan tiknikayo waxaa ku gaashaanayn, laakiin siidhigoodu waa gaashaanka koowaad. Saraakiishoodii baa baabuurta saaran. Raggii darajada ku tabcay, guddidii darajo bixinta iyo madaxweynihii darajada bixiyey iyo ku-xigeenkiisii iyo golihiisii wasiiradii waagaaba, khayr iyo xasanaad Allaha ka siiyo, hawl weyn bay qabteen oo garaadadii waa kuwaa muuqda la wada xidhan yahay. Halkan waxaan Axmedow xagga dambe aan yar gaadhay VIP da la fadhiyo, salaadiintii Somaliland oo dhan oo gaashaamo baan arkoo fadhida oo iyaguna ka qayb ka ah dadka daawanaya xafladdan ee ka soo qayb galay. Waxa weeye rag badan baa ku jira oo marti sharafa oo inagala soo qayb galay xuska. Waxaan soo dhoweynaynaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidkooda, ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidkooda. Maalmahan oo dhan, toddobaadkan oo dhan, waxaa lagu kala macaashayey, la kala iibsanayey suuqyada socday calanka tawxiidka lee Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku suntanaan doonaa madaxweynihii calanka tawxiidka le Qudus geeyey, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka tawxiidka ku qoran yahay gaadhsiiyey Qudus iyo Masjid Al Aqsa. Dee maxaa markaa seegay? Waa halkii ugu dambeysay. Waxa weeye taariikhdaa xusi doonta diblomaasiyaddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la odhan jiray waa diblomaasiyiin, way ka shaqeeyeen, way ku reera keeneen, way inagu maamuleen, waanay ku mahadsan yihiin. Waddamo kalena waa la filayaa qalimo kale oo u diyaara inay saxeexaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ilaa maalintii Cabdiraxmaan Axmed Cali loo doortay madaxweynaha ku-meel gaadhka labada sannadood ilaa maanta oo madaxweynaheedii lixaad uu mudaynayo, hab lagu kala tegin, hab laysa soco, hab aan talada dictatornimo la iskugu mataqaanaa madaxa loo taagin ayay ku suntan tahay oo ay leedahay hab laysa soo doorto, hab baarlamaankeeda iyo degaankeeduba ay ku yimaadaan campaign olole, anaa kaa wanaagsan iyo hebel anaa ka fiican, laakiin anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa qolo fiican midnaba ma aha. Waa waxyaabaha aynu ka soo gudubnay. Jamhuuriyaddu waxay maraysaa maanta heerkii waxyiga ayay in yar u jirtaa. 40 jirka ayuu waxyigu ku soo degaa oo uu ku soo degi jiray. 35 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jirto, way qaangaadhay, way adkaatay, way talisay. Waxa weeye cid kasta oo qardoofa ay kala gaadhaana aakhirka waa cidda israali gelisa, waa cidda isku dulqaadata, waa cidda isku sabirta, waa cidda isku wadda dalka iyo dadka. Waxa weeye madaxdeenna iyo shicibkeennu waa maydhaxda iyo laanta aan kala deermi karin ee isku nool ee wada nool. Waa ciidankii ku jiray muraayadaha.
Ciidankii biliiska qaybihiisii kala duwanaa, ciidankii birmadkan umalanaya iyo caynka adaa garanay.
Abiba, muraayada kuma jiraane, waa ciidanka ka hortagga rabshadaha. Waa nimankan inta badan gaashaanka isaga dhiga dhagaxa iyo waxa lagu soo tuurayo. Marka muraayadda lafteedu gaashaan bay isaga u tahay. Waa ciidamada imika la soo badiyey oo inta badan waxaad arki jirtay rabshadahoo kale dad bay nagaga dhiman jiray oo marka ciidankiiyo isku dhacaan shacabku. Iminka nimankaasunbaa gaar u dhex gelaya, burhka yar bay la dhex gelayaan, wac wac wac, markaa waa la kala yaacaya markay burhka la dhacaan. Abiba, waa sidaa qorisutuurka aad sheegtay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaynu xaflad wanaagsani maanta inoo dhacday oo halkudhiggeeduna yahay aqoonsi iyo adkaysi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku suntan yahay madaxweynihii ictiraafka iyo keenay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warar badan oo farxad loo dambana waa inoo wadaa oo insha Allah aynu xilliyada soo socda maqli doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Abiba, xalay maraan waraysanayey madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo Baariis jooga oo dadka soo hambalyeynayey, wuxuu aad ugu faraxsanaa hawlihii ay soo qabteen, maadaama Somaliland ay qoridhisi isu dhiib tahay, qof waliba halka uu soo gaadhsiiyey. Marka wuxuu aad ula faraxsanaa dhallinyaradan yaryar ee suuqyada maraysay ee calanka ku jeerayd ee qaarkood aan dhalanba markii lagu dhawaaqay. Marka qof kastaaba wixii uu soo qabtay oo dalkan madax ka soo noqday in lagu hambaliyeeyo oy qoriisu dhiib noqoto oo midba midka uu ka dambeeyo uu ixtiraamo, midba midkii ka horreeyey wuxuu qabtay oo uu sheego. Weliba lixdeena madaxweyne midba waxbuu ku suntanaa, gaar uu soo qabtay. Dhammaantoodba meel fiican bayna soo gaadhsiiyeen. Waa uga mahadnaqaynaa, waana laa shukru calaa waajib, ummaddoodii ayay wax u qabteen. Laakiin waxaan leenahay midba midkii uu qoriisu dhiibka u dhiibay ka hore ha ku ixtiraamo, ka dambena ka dambe ha ku sii ixtiraamo. Waxaynu waa is-ixtiraam, isu tanaasul iyo isu joojin iyo isu tanaasul iyo in ummaddan laysku wado oo maxay ahayday aynu ahaano ummad uliya diirkeeda. Ictiraafkuna waxa keenay adkaysigeenna. Ictiraafku iskama iman, adkaysigeenna. Qaar badan baa inaga indhaha inaga qarsay, qaar badan oo aynu saaxiib dhow moodaynay baa markii ictiraafkan yimi cirkaa isku shareeray. Waxaynu leenahay cirka soo leefa kuwaana.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi aad buu mahadsan yahay. Axmedo, waa layna yar xantaa qoladeena wariyaasha ah. Marka la isxamanayo waxaa la yidhaha talow telefoonada Daahir Rayaale iyo Buur Madow Axmed Magaar buu haystaa, had iyo jeer adigaa waraysta. Maxaa ka jira arrintaa?
Nin weyn ragga waaweyn bay isku xidhan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Nin weyni waa kii ragga waaweyn telefoonadooda haya. Aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada inta inoo hadhay insha Allah, kolley raadiyaha ay ka wada hadlayaan, kor u bax bay ka wada hadlayaan, hoos u bax bay ka wada hadlayaan, afarta laba ka dhig bay ka wada hadlayaan, dhaadhidh afka iyo militariga. Ha soo dhaqaaqaan insha Allah, ha soo dhaqaaqaan. Waxaynu habalyo iyo bogaadinba u diraynaa guud ahaan waaxihii iyo degmooyinkii ay ka koobnayd caasimadda Hargeysa oo maalmahan oo dhan xusayey. Waxaynu mahadnaq gaara siinaynaa guddidii qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo iyana beryaha iyo beryaha aan seexan. Khudbadda kama dambayntaa waxa leh oo jeedin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka qoryaha brotokoolku ay inoo amraan, marka ciidamadu ay dhammaadaan, marka xafladdu wakhtigeeda la gaadho. Waxaynu guud ahaan soo dhoweynaynaa madaxda iyo dadkiisaba soo madaxda xukumi doontaa way ku jiraan insha Allah. Waxaan aad u hambalyaynaynaa raggan dabka ku gaashaaman qoryaha horteenna, iyaguna keebla yururkaa, ciidamada ammaanka, ciidamada militariga, ciidamada biliiska, ciidamada asluubta, ciidamada socdaalka, ciidamadii dharka casa ee debdemiska, wixii ciidan ina soo maray, ciidankii ilaalada xeebaha, ciidankii iyaguna xagga dhegta iyo dhagaha ka shaqaynayey ee Jaamac Maxamuud Cigaal xukumayey, ciidan tiro badan, ciidan oo dhan baynu xukumaynaa, ayaynu hambalyaynaynaa oo aynu salaamaynaa. Gaadiidkii wayna soo gaadheen. Waa ciidankii militariga Jamhuuriyadda Somaliland gaadiidkiisii, mise waa biliiskii? Waa militarigii. Ciidanka qarankay caan ku yihiin, laakiin ciidan qaran waa la wada yahay. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland waa gaadhigii caanka ahaa ee mudane madaxweyne iyo ogolow inaan soo dhaqaajiyo odhan jiray. Ciidan gaadhi lala kala wareegay ilaa Geedhi baan garanayaa, Geydh Allah u naxariisto iyo intii ka dambaysayba salaantaa marka la bixinayo. Kani waa kuma? Waa gaadhi kolley, waa gaadhi ciidan. Axmed, waxaa igu soo kordhay baabuur aanaan midna isgaranayn, laakiin waa baabuurta qafilan ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin. Waa gaadiid ku cusub dalka.
Waa gaadiid lagu qalabeeyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa gaadiid casriya oo kii milatariga ah. Baabuurtii ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland baa raaba raaba u soo socota, kuwii waaweynaa ee madaafiicda qaadayey, ee askarta qaadayey, ee ciidamada qaadayey, ee saadka qaadayey, ee raashinka qaadayey, ee shidaalka qaadayey, ee rasaasta qaadayey, wax kasta oo la bahdo gaadiidkii qaadayay baa soo socda. Axmed, doorkii horaad qoryaha aad u tirisay tiriso, dad badan baa ka naxay, haynagu tirinayn, laakiin baabuurta oo noocyadooda iyo waxa ay yihiin.
Abibow, saddexdaa gaadhi ee u horreeyey ee logo ah, ee dambe waa baabuurta qafilan, qoryaha dhishiika ah ayay ku gaashaaman yihiin, waana baabuurta dambe ee qafilan. Baabuurta ku xigtaana waa baabuurta lakurisalada ah ee iyana xidhan ee qoryaha sikaawiyadii ay saaran yihiin ee dhuundhuunta. Gaadhigaa hore ee suuga ahaa iyo gaadhigan ina dhaafe foodhiga uu saaran yahay qoriga la yidhaahdaa. Guriga kan laftiisu waa qoriga 40, waa 40 baa kan la yidhaahdaa. Kan iminkayna soo gaadhayana waa qorigii taransatihii weeyaan, waa taransate, waa 37 oo saaran gaadhigaa maxay ahayday weyn. Qorigaa hore iyo qoriganiba waa isku, waa qoryihii Ruushka weeyaan ee kambanigii Ruushka ee dowladdii Midowgii Sofiyeeti iyo dalal kaloo badan oo Ukraine imika. Kan laftiisu waa gaadhi Maraykan, waa GMC, waa baabuurtii dhafoorqiiq ay odhan jireen oo qori tarasti saaranyay. Waa BM kii oo markaasi rokotkii oo 21 ah, maxayday dhuumood, waa 21 dhuumood. Kuwaasi laba nooc bay ahayn, Maraykan iyo Russia. Kani waa 42, waa 42 dhuumood. Abibow, de waxaan islaa sanadkii hore ayuu casharka sii qaato, isagaa ku bedelaya sanad kale. Casharkii hore waad qaaday. Labadan gaariba waxa weeyaan waa qoryihii BM-ka ee rokotka meelaha dhaadheer. Marka kaasaa wax 42-na ku jira, waa 21. Kanna waa afar dhuumood oo iyagoo 12-na, iyagoo lixa iyo afar bay leeyihiin. Afar weeye kaasi. Kan yaro gaaban waa BM, isna waa 12 dhuumood. Waan garanayaayo xilligii halka lagu jiray Etoobiya afar midhna siiso, waxaan isu haysay daynan qumbula duriyana la siiyey meeshaan la soo gallaa way dhalaali jirtay. Waa bebe Fiat oo waa Fiat, waa Talyaani. Qori baronina waa ku gaashaaman yahay. Marka waa gaadiid wanaagsan, waa gaadiid dagaal. Waa baalkani markuu guuxuu kaa hor yimaado. Berigii hore dee qolada SNM baa fashilisay oo waxba ma karaan baa la odhan jiray, laakiin markii sevenka dhinaca lagaga dhuftay ee dabada laga geliyey ayaa la ogaaday inuu kana waa qori 106 millimeter, kana waa qori B time, B time baa saaran, waa lidka taangiyada. Kani waa Howitzer weeyaan, qoryaha halkan lagu farsameeyey sanadkii hore ayaa ugu horreysay in la sameeyo isagoo dhulka la dhigo. Qorigana waxa weeyaan waa 85, waa 105 weeyaan. Waa qoryaha artilleriga ah ee madaafiicda goobta la yidhahdo. Abibow, waa kuwa goobta laga rido. Weli waxaa maraya qoryihii maxaa yidhay 85 iyo 105-ta ahaa ayaa ina maraya oo iyana ka mid ah qoryaha maanta ay ciidamadu marinayaan. Waa qoryaha inta badan ugu talagalay inay cadowga si weyn goobaha ay ku jiraan aada loogu garaaco. Marka ciidanka madaafiicda goobtu ay cadowga si weyn madaafiicda ula dhacaan ayaa infantryga iyo tiknikada la geliyaa inta badan. Waana maxay dahay, waana hub aad iyo aad u qaaliya oo cidda haysataa ay aad u jebiso.
Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan la mid ahaa uun ninkii jaadlaha ahaa yidhi talow beebeega imisaa la siiya. Nin baa lagu yidhi jaadkii beebee baa dhacay, haddana beebee baa dhacay baa lagu yidhi, beebee baa dhexda u joogsaday. War talow beebeega imisaa la siiyaa buu yidhi. Waaye waa tiira dheeroo alla ku yaqaan xaalkeenu. Waa qoryihii ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay lahaayeen oo gaadiid cusub oo wanaagsan ay wada jiidayaan. Dhismaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay markhaati ka tahay dhacdadani. Waxay nala joogaa wafuud fara badan oo ka socota dalalka aynu saaxiibka nahay, hay-adaha iyaguna duwalka Qaramada Midoobay iyo NGO-yada, kuwa internationalka iyo kuwa localkaba. Waxay nala joogaa saxaafad tiro badan oo iyaduna daafaha dunida ka socota. Waxay la tahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn baa ku kordhay.
Wax weyn baa ku kordhay sida ka muuqata gaadiidkooda iyo dhismahooda iyo anshaxooda iyo dareyskooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan hambalyo iyo bogaadin intaba u diraynaa guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo farsamayaqaanada iyo wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa oo aan ka daalin inay dul fadhiyaan migsarada iyo istuudiyaasha, bahda telefishanka qaranka, kamaradahooda, istuudiyaashooda iyo howlwadeennadooda iyo online-kooda, telefishinada afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan, waxalla waxaa page iyo YouTube iyaguna shaqaynaya ee hawshan wada. Dhammaan waxaynu leenahay waa hawl aad qabateen oo aad ku mahadsantihiin, wanaaggeeda iyo hufnaanteedana idinkaa leh. Baabuurtii marba mid baa soo baxay, Axmedow, BMO niga dheh, kolley waa kuwii hore buu la mid yahay. Inay soo dhammaanayaan baan filayaa insha Allah. Marka ay dhammaadaan, Genaraal Nimcaan Gaaxnuug baa inoo sheegi doona. Marka ay soo dhammaadaanna waxaa loo diyaargaroobi doonaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenka caawana waxaa la maamuusaa xafladda 18-ka Mey oo lagu qabto qasriga madaxtooyada, mudanayaal iyo marwooyinba. Weli waxaanu idinkala hadlaynaa oo aanu idinka baaqaynaa fagaaraha salaanta ee magaalada Hargeysa, caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku sugan yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenno hore oo tiro badan, baarlamaankii, guurtidii, maxkamaddii sare, xeer ilaaliyaashii iyo guud ahaan dalku acyaantii uu lahaa iyo dadkii u ahaa mansabyada saaxiibka. Waxay la tahay in ay malaha gebagebo ku dhowdahay. Taliya Nimcaan wuxuu ii xaqiijiyey in hawshaasi ay dhammaatay. Guddoomiyihii guddida qabanqaabada 18-ka Mey, Wasiir Cabdalla Maxamed Carab, halkan ayaad mataqaanaa
Halkan waxaa kaloo ka hadli doona insha Allah. Cabdalla oo hadlayana madaxweynaha ayaa loo diyaari garoobi doona. Soo dhaweey mudane Cabdalla. Ilaahay si ay hawshaas u dhacday. Aad faraha badnaa ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qabteen. Mudane Cabdalle, madaxweynuhu telefoonkiisa ku hadli doona halkan wasiirka ka hadli insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Doctor Maxamed Cali, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenadii hore Somaliland, dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland, golaha wakiilada, safiirada iyo dhammaan dadka ajaanibkaa ee dabadda inooga yimi, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka gudidii qabanqaabada 18-ka Meey aad u magacowday, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddidaas oo labadii bilood oo ugu dambeeyey aanasan, guddidaas oo ka koobnaa barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka tiknolojiyadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wada shaqayntii wanaagsanayd ee guddidaasi samaysay muddadii shaqadaasi haysay. 2 bilood maynasan habeen iyo maalin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii gacanta naga siiyey hawshaasi inay si wanaagsan ay u socoto oo ay u dhammaato. Mudane madaxweyne, shacbiga reer Somaliland iyo adigoo madaxweynihii ah, waxaan kuugu bishaaraynayaa gobollada Somaliland in maanta iyadoo nabadgelyaha si wanaagsan looga dabaaldegay inay u socoto oo si wanaagsan oo qurux badan leh oo nabada ay maanta arrintaasi inoogu dhamaatay. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa khudbaddaadii sanadla ahayd aad shacbiga halkan kala hadli jirtay. Ku soo dhow, madaxweyne.
Kugu maale markii aad timo moralkii dhisme kugu maale, kugu maale waadna maamusho Qabiil waan ka raysane, kugu maalay, alla maalay, kugu maalay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran iyo hoggaankooda, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, martida beesha caalamka oo ka kooban 25 dal ayaa inala jooga. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa safiirada fadhigoodu yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, warasaafka gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda, madaxda dhaqanka, ganacsatada.